Halo.
Halo.
Maxaa noo soo wacanaysaa waryaa?
Xagaa joogtaa? Xagaa joogtaa adi?
Maxaa joogtaa? Maxaa la dhahaa? Waa kaasoo taga aniga guriga walaashii aa imaadee.
Guriga walaasha.
Haa, ku ag taagnaa lahaa marka.
Haye haye.
Haye haye, maxaa la dhahaa? Ii imaan.
Waryaahe, maxaa albaabada iskugu qaraacaysa?
Maxaa dhacay walaale?
Ii waran.
Fiican.
See tahay?
Waa wanaagsan. Albaabku waa ka walaale.
Gawdaa ka siinaysaa maqlaaye.
Dee albaabku isagaas ka sanqarayay. Xagaa ku maqnaysa haka adu?
Meel maku maqleene, fadhigii aan fadhiyey waxaa imaaday Hodan.
Hodana? Hodan maxaa inta keenay?
Caro waay.
Cara.
Haa. Waxay tiri ninkii baa isoo dilayoo waa adi naag maseersan kolley ani saasa u arkay.
Ninkeeda ka soo xanaaq.
Waxay tiri magaalada iima wado anoo ilmo dhalin hadda ima kaxeeyo. Waa israaceen markaa dhow igu dilaya igu soo boodaya.
Wariya Ilaahay yaqaana. Walaal ninku shalay kii ku carraysay miyaanu hayn? Shalay soo markii ay waxaweye ninka raacaysay soo kuma lahayn walaale noloshaada waxaweye haddaad guurka kugu horreeya uu kaa xumaado noloshaada xasili maysid, waxaweye ka fiirso oo lama digdigeen ninkan waxaweye aa shalay isbarateen aydaan isbag aqoonin ka fiirso walaale. Maya anigu waan rabaa waa ninka nooc maxaa maanta dee markaa waxaweye cadhada maxay tahay?
Anigu waan u sheegay, waxaan iri shalay anagoo kaaga digay inaad ninkaas raacday. Maantana waxaan iri haddaad raacaysa haddaba gurigii ka baxaa dhahay. Maya abaayo, ma raacayo ninkaas wuu i xumeeyaa. Kolley waa taqaanaa he dhocil yar waaye.
Nin iyo naagtii walaalay horaa loo yidhi colna maaha nabadna maaha. Soo waxaad garatay maaha. Soomaalidu waxa kale ku mahmahda.
Hadda maxaan ku sameynaynaa marka?
Dee wuu reerkeedayn ku celinaynaa.
Asaga ha imaado.
Walaashaas kama ogtid baa la yidhi seedigaha coloominayay. Maanta haddaan iyada soo raacaan saho walaashaa u hiiliya garab istaag. Beritoolo haddana intuu duleedkiisa soo tago u yeedhanayaa. Oo ay halkii ka raacaysaa maxaan ku samayn karaa anugu?
Anigu waxaan dhahay asaga ha kuu imaadaa dhahay, orda qolkaaga gal.
Ima gurigay joogtaa?
Haa, qolkeeda martida ku jirtaa.
Ma wareysatay oo waxay isku qabteen iyada iyo ninku wax weeye wax ma ka wareysa?
Ma waxa la isku qabtaa meesha yaalla? Waa ku raacay ima raacays leer isku haystaabe.
Xaggee u raacaysaa marka?
Maxaan ka ogahay naag waayo waa taqaanaa gurigaan ku caajisay inaan raacaan diiday. Taleefonka iisoo hagaajiyaa dhahay buuyaasu iga dhigtay. Wax maalaa yacni oo nin naag isku digaaya.
Ee taleefonka ile magaaladaadii baa joogtaa lacag ka qaado wax weeye soo hagaajisa miyay garan weyda? Waxay ninka waan raacaya xaggee ninka u raacaysaa iyadu?
Oo ninkii ku dhex waalatay iga dhaaf.
Ninku ma safar buu baxayay isagu?
Maya.
Haddaa xaggii le waa ku raacaya.
Dee magaalada naagay uga shakisay malaha.
Kow ya Ilaahay yaqaana. Marka ama telefoon sitaba ka dhigaya iyada. Na waxaasi waa kibir weeye gabadha yar way kibraysaa kow dhadii. Mar haddii ninka waxaas ku qabtay ninku wax alaaliya wax khalad uu leeyahay ma jirto. Soo aad garatay maaha.
Maya adi horta
Nin kastaba gabadhiisu gurigii u joogtahay waan ku raacaya waxay ma hadal baa waxaas.
asagana waa la wareysanaa, ayadana waa la wareysanaa, ma fahmaysaa?
Ma horta isagana waa ogaan doonaa waxa ay kaga soo maqan tahay. Laakiin se gabadha yar kibirka naga jooji ku dheh. Shalayna waa adigii naalnalada hayay lahaa waxa weeye waan raacayaa sii daba dhusdhus lahaaye.
Horta
Iminkana waxa weeye waan soo cararayaa way kaxayn waaye waa hayde waxaas ma arrin baa.
maya horta waxaa la ogaanayaa ninka inuu naagta rabay in kale, inuu ka daba imaanayo. Horta ani waxaan rabaaba inaan ogaado inuu ka daba imaanayo in kale, inuu jecel yahay in kale. Ayadaa jecel oo daba socoto ninka waa rabaa, buufiskeeda dhan u halaysay. Ma fahmaysaa? Ha imaada ninka, adigaa nin raga guriga noo joogo, la xaaltan wixii dhib oo jirana weydii. Ayadana soo maaha qolkeeda ku jirtaay markay maxaa la fadhiga soo fadhiisato weydii ayadana.
Waxaa qasaba ninkii inuu jecel yahay in kale sheekadaasi arrin maaha waxaasi ka odhadii. Arrin waxa weeye reer dhexdiisa waxa weeye laga odhan karo oo lagu xallin karayana maaha waxaasina xal noqon maayaan. In ninkii waxa weeye lala hadlo oo anigu aan la hadlo aan raadiyo aan ku dhaho wari ah maxay qasab qasab weeye waan raadinaya ku baryaysaayaa baryo ma laha laakiin waxaan leeyahay reerkaaga muxuu kaaga soo maqan yahay.
Ma adaa raadinaysid? Wallahi bay ka tahay. Waa u raadinaysaa. Maxaa walaasha ma ku baryaysaa adi nin? Soo u raadinay.
Soomaalidu dhaqan bay leedahay kowdhe.
Aboowe.
Gabadhu markay soo dado waa la waraystaa. Haddii waxa weeye ay wax macquula ku hadashana waxa weeye waa la sugaa ninka. Haddiisan wax macquula ku hadlinna ninka waxa weye waxaa la yidhaha reerkaaga muxuu kaaga soo maqan yahay oo isagaa war laga raadiya. Gabadha nimanka maxay kuu sheegtaa? Way kaxayn waaye telefoon bay soo hagaajin waaye waxaas ma wax reer
Saaka alisaydii soo kala hadlay ilaa hadda wax soo wacay ma laha, wax la hadlay ma laha.
kow
Ma adoo oo maxaa la dhahaa oo seedi aad raadinaysid ninka?
oo gabadh kibirigaga tagtay anuu ma raadin lahaa anba shaksi baan ahay oo gurigeeda kibir weligay baan raadinayn baan dee saan u raadiyaa.
Waa raadinaysaa sababtoo adaa lagugu ogyahay maal.
Ma garata? Annaga iyadana sarki doona haddii la yidhaha iska odhado.
Loo khayr badan.
Walaal lay waran.
Kheyr, alxamdulilah, fiicanayo.
Haye maxaa jira?
Nabad, waxba.
Waxba ma jiraan hay odhan lele gurigaagii baad ka timiye wax guriga kaa soo saaray waa maxay?
Ninkaas soo dagaalnay.
Maxaa isku qabateen?
Ninka 24 sac igu qayliyo keenay. Haddii aan wax weydiisto wuu igu qaylinayaa, haddaan wax u dirsado wuu igu qaylinayaa. Afkaygaba haddaa u kala qaado Ninka waa igu qaylana, wuu idhibsanayaaba hadduu i arko, asiga dhan wejigiisii shucuurtiisu waa isbedelaysaa. Maantoo dhanna wixii maxaan kaa helay haddaa dhahona laima sheegayo. 24 saacna ugu yaraan haddeerta maxay maraynaa, 2 bil aan maraynaa oo buuq iyo qeelo ah oo hal habeen aan nabad ku seexan.
Dee buuq iyo qaylada markaa maxaa isku qabanaysaa? Labada qof ee bini aadmiga ahi marka gurigooda joogaan wax micnalaba isku qabtaane. Wuu igu qaylinayaa ma afbaa walaal?
Dhegeyso, telefoonka xun maalin hore wuu iga jajabay. Waxaan ku dhahay dhulku ku dhac walaalow, magaalada u socotaa dhinac suuqe, ii qaado iisoo sameey.
Haye,
Wax weyn miya?
adi maxaa u tegi weyda oo soo samaysan weyde?
Dhegeyso hadda, dhegeyso, asaa suuqa u socday. Waxaan ku dhahay iisoo sameey. Naama anagaa kaa jibinay, maxaan kugu soo sameynaya? Ma shaqaalahaaga ahay? Ma kan baa ku ahay? Maxaa aniga ku ahay? Adhadha waa i dhibsada saas. Haye, dhib maba lahanba. Dhowr habeenoo soo daahay. Waxaan ku dhahay furahan qaado, saq dhexda markaa imaanaysid aniga ha ikicin ilbaabkaas, adiga kuma sugayay habeen walba waardiyo kuma ahaanaye, furahan qaado oo iska soo fur ilbaabka. Qalad miyaan ku leeyahay? Naaya, maxaa guriga kuu keensaday inaa adiga ilbaabka ii furtid, inaa halkaas heegan igugu taagna? Hadda aniga maxaa ahay? Ii sheeg adiga, qof saas kugu jawaabayo maxaa ku leedahay? Aniga wanaagiisaa ka talinayaa, waa u tartiibinaya, asigana xumaan iyo qeelo iyo buuq buu ku socdaa ninka.
Ninkaa uma shaqeeyaa?
Ma shaqeeyo, haguu shaqo ka aadaa? Waxay hooyii aaba noo soo diraan unbaa biilanaaye.
Horta marka horeba Hodanay, adigaa galay ninka noocaas. Soo had gartay maaha?
Sax.
Wanay kulahayn waxa weeye ka fiirso, ka fiirso, ka fiirso, guurkaagii ugu horreeyey walaala weeye, ka fiirso. Adigiina maqli waayey. Soo had garatay maaha? Maantana inaad annagana tahaa telefoon baan ku uri ii soo sameeyo, suuquu u socday, waxaasi arrin maaha haddii aanu kaa qaadan.
Hadda 2 bil baa soo dagaaleen, laba xaba un baa kuu sheegay, ma labada bil dhan baa soo xisaabiyaa waxay ahaayeen.
Maya, eg, wax qiimalaho waxa weeye aniguna aan ku dhaqaaqi karo, waxa weeye aan ninkaa waxa weeye kula la hortegi karo.
Walaalow, shaqeyso waa ka kari waaye. Shaqooyin haddaa u soo raadiyo ma rabo inuu aado, shaqana inuu raadsado ma rabo. 24 saac waxa wuxuu rabaa inuu halkaas jiifo oo aniga aan asiga wax walba u qabto. Maxaan ku dhahaa, oomadiisa, saabuuntiisa iyo wuxuu cunaya wuxuu cabayaba aniga inaa guriga u soo dhex dhigo.
Waxaasi waa shaqadaada, innagaa runtii kuu sheeganay inaad u shaqayso waa shaqadaada. Waayo soo ninkaagii maaha?
Shaqadayda maahan taas.
Soo ma raac
Hadda asiga mo intuu magaalada ii aado iisoo shaqeeyo,
soo kugu soo shaqeeyaa.
guriga soo biil ma rabo. Ma hooya maalin walba dhahaya soo dir?
Soomaalida waxay tahaa ama afeef hore yeelo ama adkaysa daba yeelo. Marka hore ninka waad ku gashay isagoo bilaa camalo oo aan shaqaynin.
Bilaa camal maahe, wuu shaqeynayay markaas aroosna kadib uu shaqada joojiyey edabdaradiisa.
Aan warku siiya haddaba. Anigu waxaasi wax waxa weeye reer maanta lagu kala kaxeeyo heedhe iyo wax reer lagu dumiyo.
Ani nin shaqaysanayo rabaa guriga.
Horta wax reer lagu dumiyaa meesha igama muuqdaan walaalay, run ma kuu sheegaa? Wax reer lagu dumiyo waxa weeye warqadna gabadh nin loogaga qaado halkaa iminka igama muuqdaan. Teleefon baa nin u dhiibto, waa runtii dii ii soo samey, waa ahay maad samaysa samaysaysa adba.
Wallaahi bilaahi Habboon qof wanaagsan bay ahayd. Aniguna runtii waa u xiisay, waa u darsaday, waa u hiloobay saaxiibada qaali. Subaxii markaan soo kaco waa la sheekaysan jiray. Qofka ku nafisay ahayd marar badan oo la sheekaysto. Waa sugaya talo aaway, waa ku imanayaabay igu tiriyee. Waayo soo dhaaf.
Asalaamu calaykum saaxiib, see tahay?
Habboon, iminkaan ku hadal hayay, ii waran, see tahay?
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah, waa fiicanahay, ii waran.
Xaaladaada? Waad soo shaqaynaysee, aawa gabadhi maa laguu keenin ilaa imika?
Mayla iima keenina, jawigaaga maanta aad buu qurux badan, ii waran.
He, maahe. Thank you xabiibti, alxamdulilah.
Wallaahi, see tahay?
Saaka markaad igu tiri Cabdishukri uu maqan yahay ayaa isna saaxiibada intuu ku qaylin lahaa, hadda intuu maqan yahay gaaro carar.
Alxamdulilah. Haa, maasha Allah, aad baad umahadsantay saaxiib.
Seeda tahay? Ma fiican saaxiib?
Wallahi alxamdulilah, waan fiicanahay.
Maasha Allah, oo kuu fiicanayo oo kuu xiise mooyaane.
Sidoo kale wallaahi iminkaan lahaa.
Ya, waxay nasiibkeenu noqotay inaan markastaba tuugo ku kulanno talo.
Haa wallaahi bilaahi, laakiin waa iska dhamaanaysaa saaxiib.
May saaxiibo, dhammaanaysaa. Gurigaaga intuu dumi lahaa inaan inagu tuugo ku kulanno oon inagu ishararagno oo saaxiibnimadeena sii wada norto waa ku faraxsana, sababtoo ah haddaan ku sii dhiga adagno maxaa taan u samaysay, maxay aan idhaahnama la socotaa, gurigaaga kaaga dumaya.
Waa run saaxiib, laakiin
Markaas si kalena maahee, waxba ma xumaanaya saaxiib, khayr ba wax walba iska noqonayaan. Haye, Cabdishukur ma kula diriray kadib?
saaxiib wallaahi waa isku yara buuqnay maalmahan. Aniga ma ogo wuxuu iga dareema, u malaynaa caajis iyo wuxuu iga dareema maaragtay inaa cadho iyo waxaas, qof cadhaysan aan ahay.
Maad xanuunsanaysaa? Codkaaga hoos iyo fiican fiican.
Maalinkaad baxday ilaa maalinka ka dambeysay qof cadhaysan unbaa u eekaa. Dan waaba islaanayba Gabadhaana camal igu kaa dirtay oo waa isla buuqnay, adiga iska dhamaatay. Hadda wax saa usii badan, wax saa usii badan qalbigii ma jiraan.
Haa, may adi hadduu mar kasta ku dhaho, maad aragtay? May, hadduu mar kasta ku dhaho anigu gurigeena inuu dhisnaadaan rabaa, waxaa jooji, haye un dhaado, haye may ku dhibaysaa?
Maya, qofka keliya ta samraya wallaahi waa aniga.
May, haye may ku dhibaysaa saaxiibe?
Guriga qofku ku dhisaya waa aniga, because ninkan qayladiisa waa aad u badatay.
Walaalay, maxaad samayn kartaa? Inta kolba la dhihi lahaa habii gurigeen bay ka tagtay, kan waa la furay, waa la maxay, waa la keenay. Soomaalida horta ku mahmaahi jirtay, silic ku nool 30 guursataa dhanta, laakiin ani run ahaantii ma aaminsana. Waxaan ka jecelahay inaad taa silica ku qabtay iskaga samirtid. Sax.
Muhiimadda waa intaa, waxaan u adkeysanayaana intaas weeyaan saaxiib.
May dhib male saaxiib, wax walba ay hagaagayaan. Aba waxaan rabay biyo kaastii iyo duruucdii aan isku eekin oo garanaysaa.
Ma alaabad guriga kaga tagtay saaxiib?
Haa, duruucan iyo go'yaal iyo duruuc isku eegan soo wada iibsanaa aragtaa.
Haa, aan soo wada iibsanay. Haa haa,
Maalinta aan baxay waan iga shalmadiisii baan qaatay ahayd. Markaa diracii kale guduudka ahaa iyo adu kabo iyo biyo kaastii yara shooshoopinka jirta yarayd iyo maya maya, isaga maadaama hadda joogin waa caadi, laakiin marka hore waxaan kugula soo hadlaya ku lahaa alaab baan hilmaamay.
saxa, anaa shamadiisa. Saaxiib, gurigu waa gurigaagii, gal soo qaado. Haa.
Waxaan diidanaa isagoo jooga inaan imaado.
Ii waran adigu meesha joogto jawi ma ku dareemaysaa?
Wallahi saaxiib, horta gabar waxaan u tagay, wallahi horta marka ahaan jidka wiil baan iska helnay. Wiil baa i kaxeeyey, xaafaddu i geeyey, gabadh walaashiyay degan tahay.
Haye. Sax.
Kadib gabadhii baan u tagnay. Gabadh horta wallahi iska fiican baa soo dhawoobay, way isoo dhaweysay. Shalay u dambeysay xitaa iyadoo kushiinka ku jirtaa la galay.
Sax.
Shaqaa rabaa baa kuli, shaqa ii raadi. Mayba igu tiri, walaal ma shaqaynaysid, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, cun cab ila joog, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya walaalnimaha, ila joog.
Sax.
Wiilkuna waa wiil fiican, reer xun ma aha.
Maasha Allah, qof qalbi wanaagsan baa tahay. Mar walbana waxaad helaysaa dad qalbi wanaagsan.
Marka
Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu khayr kaaga dhigo saaxiib.
may insha Allah saaxiib way hagaagayaan, waxba ma xumaanayaan. Marka iisoo qaad xabiibti diracii guduudka ahaa iyo biyo keestii wax.
Haye, haye saaxiib.
Waan sii tegi waayo hadduu imika igu imaado, maad aragtay mashidii.
Buuqii baa bilaabmaya.
Haa, may ma rabi inuu buuqna bilaabmay.
Haye saaxiib. Saaxiib, culusaa bahasha maxaa kuugu jira?
Saaxiib, alaab iyo waxbaa iigu jira qaali ah.
Anigana waad iga dartay, hawlo badan, waad hawlo badan tahay.
Soo maaha dib male xabiibti macaane, intuuna iman maad aragtay waan iska sii tegi, sababtoo ma raba buuqiyo waxaa inaan kugu furay.
Haa saaxiib, soo dhawaaw. Waad mahadsantahay mar walba.
Insha Allah mar kasta oo ku imana saaxiib.
Qofka keliyaata gurigeyga mar walba inaan dumin ka fikiraa tahay.
Haa, maysaa dumin saaxiib gurigaaga wax kasta oon qabno maad aragtay waan iskaga samrayna.
Aad baa saaxiib mahadsan. Soo dhawow. Biyana kumaan siininay.
Maxaa may waan sii fadhin lahaa, shaaban cabla biyo cabla. Waxaan diidanay intuu ninkaa ku yimaado inaad buuqiyo waxaa sii geshid.
Haye saaxiib, aad baad u mahadsan tahay.
Haya haya qaaliya.
Jesus, ma waxay maxaa lahaa?
Dee waa runtiini.
Ninka aniga magaalada ima geeyo, soo bax magaalada isku raaceen hadduu dhaho, wuxuu ileeyahay maxaa iga daba doonaysaa, naag xunaad tahay, gurigaaga joog. Shalay waa isla wareegayna, maanta miyaa xumaada markii la aroosay?
Ma ku warramaa ya?
Wah.
Ninna waxa weeye hedhe ololihii waxa weeye uu siyaasadda kusoo bilaabay, waxa weeye markuu madaxweyne noqdo isla ololihii kuma sii jiro, ma garata? Shalay toole markuu banaanka ku gegeynayey heedhadee marweriisa maad ahayna gabadh waxa weeye radhalana gurigooda joogtaad ahayd. Maanta laakiinse magaalada muxuu kaala doonayaa? Aragtidaada gurigaad u joogtaabe. Markaasuu ku arkaa magaalada kugu soo wanaagu ku warramaa gabadhay.
Marka waxay leedahay guriga ugu dhibsanayaa banaankiina maxaa kasi ma rabo hadda aniga waxaas.
Gabar kastaa gurigeeday joogtaa baan kuni. Ma rabo maxaa la idhaahday?
Wah.
Ma rabo managa marka hore kunila rabo.
Nin aniga guriga igu dhibsanaya banaankana aa igu rabin, maxaa wah labadaba igu rabo.
War guri wax dhibsasho la idhahaa ma jiraan. Aniga imika waxaad ii sheegtay oo ninkaa waxa weeye maanta aad ka sheegtay
Ma waaba nacayba sidiisa banaan ninkaan madax rifrifsan leh.
waa nacay. Cidina kaa yeeli mayso, cidina kaa yeeli mayso. Waa nacay, anna kaa yeeli maayo. Aabba iyo hooye haddii reerkeena gaadhana cidina kaa yeeli mayso. Qof Ilaahay abuurtay oo sheekadaa kaa yeelaya ma jirto. Haddaba garad, dhinac kasta haddii laga eego waad khaldantahay gabadhay. War ma ku siiyaa?
Aniga meesha adi maba kuwey horta yaa waay naagtan guriga dhex joogto aad keentay, shaqaaladan guriga laleeyahay Mahad baa wadada kasoo helay, naagaa soo qabsareysata miya? Ii sheeg.
Naagtaas shaqadaada ma aha. Qodbasirada anu ma gabadh la'aan bay haysa sukuwaad war magaalada buuxa.
Hadda waayo naagtaa maxay ahayd aa guriga noo keentay haddaada qabin? Maxay tahay naagtan dadow?
Oo qabitaanka gabadha gurigaa degan, qolkaa degan, waxa weeye halkaan seexatay yaa qabay oo
Maxay noogu tegaysaa naag ajnabi anaga aana reerkeena ahayn, aana aqoon wadada kasoo wad gurigan goormuu isku bedelay xanaanada dadka?
war taa ka baxo. War ma ku siiyaa gabadhay? War ma ku siiyaa gabadhay? Gabadhaa yar ee miskiinta inta afaaraheeda ka baxdo, taada aynu ka hadalna. Taada waxa weye nintiisaba daryeelaa tu kale ku daray. Taadii baa baylahsano, waxa weye gurigaagii baad ka soo cararto, markaasaad dad kale oo islaameed ka sheekeen.
Naagtan waxba aniga taydaha ku dadaboolin, waxba taydaha ku dadaboolin. Naagtan waxay guriga ka dhaxayso noo sheeg, hadaada qabin hanaga baxdo, arageeda ma rabne.
Na bixitaanka ma aday kula joogtaa gabadhu? Ma gurigaagay joogtaa?
Haa, guriga amba geesa ka leeya, maxaa dhacay?
War waxaad ka leedahay ma jirto niyow. Gabadh la qabaa tahay, nin baa naga kaa qaba, guri baad leedahay. Gurigaaga maanta lagugu soo martiyo walaali, gurigaagaad mas-uul ka tahay. Annaga kaayaga kama talin kartid iyo waxa laga ka dhexeeya.
Orayga kortag, orayga kortag, naagtaas meesha ka keenta ku celi, hooya u sheegaa.
War aan kuu sheego, ninka annagu waanu sarkaynaa.
Waxa weeye isagana waan wareysanayaa. Haddii uu yidhaaho wax macquula isna igula hadli waayo, gabadhay reerkaagaan ku celinaya, ku talagal. Anigu nalnalo uma baahan.
Hooya waxaa ana naagtaasay taa guriga inay joogto naagdadow oo aad keensataa u sheegayaa.
War naagdadow hooyo iyo aabbihi cid kasta u sheeg. Aniga hooyada iyo aabbahay miyaad iga xigtaa markaad leedahay waan kuu sheegay. Anuu nin weyn oo midda kale mas-uula baan ahay. Waxa weeye maanta
Annaga naag ajnabi guriga nooma joogaysa, orag kor tagniyo adi.
adaa mas-uul ka ahay adiga.
Wah, maskiin.
Acdalla waa gabadh yaroo miskiin oo waddadaa laga soo kaxeeyey. Waxaa intaad iska dayso waxa weeye ninkaagii waanu wada hadlanaa, isagana aanu saragno.
Ninka aniga kuma noqonayo, orod iga kor tag.
Waad ku noqonaysaa mooye, sandullaad ugu noqonaysaa.
Orod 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 niyo wah.
Aniga waxaa igu odhanay adaa isu taliya.
Hala,
Halo.
maxaa noo soo wacanaysaa waryaa?
Xagaa joogtaa? Xagaa joogtaa adi?
Maxaa joogtaa? Maxaa la waa kaasoo taga aniga guriga walaashii aa imaadee.
Guriga walaasha.
Haa, ku ag taagnaa lahaa marka.
Haye haye.
Haye haye, maxaa la ii imaan.